Bal ceebtaa dhegeysta, ceebtaa dhegeysta. Wadaadkii Qur-aanka akhrinayay mikrofoonka lagula qabsaday.
قل هو الله.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Dadkaa waxaa lagu leeyahay dad bay matalaan. Arrinta kale ee shacabka Soomaaliyeed saaka ay hal mar ku soo wada baraarugeen, Muuse Biixi oo Etoobiya qac u siiyey, u gembiyey, macnaha waa u gembiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Inta dhiban dhibka Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Ilaahay ha u barwaaqeeyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalka noo share garee, like-ta noogu badi, wixii taliya tusaalaha qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaay. Deganaanta badi, muuqaalku ha kaa daadhigo.
Ma tahay hooyo rabto ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda dhex fadhido, inay income sameyso? Ma tahay aabbar raba inuu dhaqaalihii sii kordhiyo? Ma tahay qof dhalinyar ah oo shaqo la-aani hayso, raba inuu income sameeyo, haddana ku adag yahay qaabkii incomeka u sameyn lahaa? Haddii jawaabtaada ay tahay haa, waxaa ku joogto manager Saadiya Xirsi oo kaa haqabtiri doonto adoo gurigaaga jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, incomeka ku sameyn kartid qaybtaada internetka. Telefoonka waa haysataa, bilaa macni u isticmaasha, laakiin ku shaqeyso adigoo online gurigaaga joogo. Soo dhawow, manager Saadiya Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan sameyn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid. Wac manager Saadiya Xirsi, soo dhawow.
Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa saddex qodob oo aad iyo aad u muhiim ah inaan idinla wadaago. Maanta golihii shacabka Soomaaliyeed waxaa caddaatay inay yihiin rag diaspora ah oo wada qurba joog ah oo foreign passport wada wata oo soo shaqo tegay inay yihiin. Saaka shacabka Soomaaliyeed way u wada caddaatay dhaqankaa liita ee qaabdarada ah ee maanta ragga odayaasha ah ee shaqo tega ay ku dhaqmeen. Wallaahi shacabka Soomaaliyeed muuqaalkaa markii uu soo gaaray waxa uu ku noqday niyad jab dhowr iyo 30 sannadood hadda kadib dib loo laabtay. Meesha ceebta ugu weyn maanta ay ka dhacday oo dadkii muslimiinta ahaa ee caalamka naga daawanayey ayna yidhaahdeen, "War Soomaali ma sidan bay ahayd?" Meeshan ay aheede, bal si fiican u dhegeyso.
Waxaa aayadaha Qur-aanka noo akhriyaya Xildhibaan Ismaaciil Ciid.
Dhegeyso marka, halkaa dhegeyso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Furfurashadii lagu furfuranayay aayadihii Qur'aanka Kariimka ahaa baa sheekhii loo fowdeynaya oo loo diidan yahay inuu aayadihii dhammaystiro, aayadihii Qur-aanka ahaa. Waxaasaa dhacay maanta. Maanta waxaasaa ka dhacay golihii shacabka. Waa labadii gole, waa labadii gole.
Dhowrka xildhibaan oo fowdadu wada bannaanka la bixinaya.
Nalila nalila. Maanta marka ceebta aad aragtaan baa labadii gole, golihii aqalka sare iyo aqalkii hoose labadaba ceebtaasaa ka dhacday. Golihii shacabka maanta waxay noqdeen meel ciyaal yaryar intay isugu imaadaan ay ku doodaan oo kale. Dadka nooca u wada buuqaya ee sidaa u wada boodaya, 90% ama 95 baan dhihi karaa dhammaantood waa wada qurba joog. Foreign passport baa la wataa, waa lasoo retire gareeyey, shaqooyinkii iyo barafkii laga shaqeynaya la nacay. Waxaa la doonayaa maandeeq in la iska dhuuqo. Ummadda Soomaaliyeed ee gaajada iyo haraadka iyo rafaadku ay daashadeen, qaraxyada iyo dagaaladu ay daashadeenna lagu kor dhuuqo baa la doonayaa. Waxaa lagu leeyahay meeshaas fowdada intaa leeg ee ka dhacday oo xitaa la diiday in aayadihii Qur'aanka ahaa ee kariimka laga akhriyo ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa laga maamulayaa shacabka Soomaaliyeed. Waa halkii sharci dejinta ahayd, waa halkii golihii macnaha waxa weeyaan ay wax ku ansixin lahaayeen, waa halkii talada Soomaaliyeed ay ka socon lahayd baa lagu leeyahay. Aayadihii Qur'aanka kariimka la akhrin lahaana wadaadkii akhrinayay wuu ka akhrin waayay. Feer iyo farlaad iyo haraati iyo dagaal iyo buuq bay ku fureen markii aayadaha Qur'aanka sheekhu markuu bilaabay. Marka dadkan baa waxaa lagu leeyahay waxa ay matalaan qabiilo. Dadkana waxaa lagu leeyahay waxa ay matalaan oo ay kuraasooda ku fadhiyaan qabiilo. In halkaa wax laga bedelo maahane, meeshaasoon waxba laga bedelin walla baysan waxba hagaagin. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye Muuse Biixi, sida aad la socotaan, hadalkii bishan January 1deeda uu ka sheegay magaalada Addis Ababa iyo hadalka maanta uu bulshada Soomaaliyeed u sheegayo Farqi weyn baa u dhexeeya, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sheekadii waxay socotaba, waxa maanta lagu soo dabagediyey in saldhig military ciidamada Etoobiya la siinayo, ma ogi wax bad iyo afaaro quseeye iyo sheekada aysan jirin. Etoobiya hadday aqoonsigana na siiso, annagana bad baan siinaynaa, sheekadii ahayd waxay ku soo gabagaboobantay in sheekadii weji kale loo sameeyo oo la yidhaahdo Etoobiya waa laga kireynaya, waa saldhig military oo laga kireynayo, ma aha meel ganacsi oo wax laga dhoofsanayo, sida uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bal hadalkiisa in yaroo ka mid ah aan wada dhegeysano.
Sida saldhigyada loo kareynayo caalamka loo kareeyo, waxaa lagu kareynaya saldhigga ciidamada badda Etoobiya.
Saldhigga ciidamada badda ee Etoobiya, sida saldhigyada military ee caadiga looga kireeyo hadda Jabuuti oo kale, intaas oo saldhigyo military baa ku taal oo dowlado shisheeye ay leeyihiin baa ku taal. Sidaas oo kale baa anaguna doonaynaa inaan ooga kireyna Etoobiya, ee wax siisme la yidhaahdo ma jirto, ayuu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi. Ku soco.
Baacimusharkeena iyo kastabaskeena iyo dakhligeena dekedada innagaa leh. Taa maxaa soo dhexgeliyata? Kuma jirto, mana soo dhexgeli karto, oo mid caqliga gelaysaba ma aha. Waxaa la xoojinayaa ee heshiiskan ciidamada badda loo wadagelaya ee laysu kaashan laysu soo dhawaanaya waa inay Etoobiya waxay dhoofinaysa iyo waxay la soo degaysaa ay maraan dekedaa Berbera ee dhisan. Deked kala dhismaaya halkaa waa markab iyo wixii markabkoodu u baahan yahay, wax baacimushara maaha.
Wax beec mushtar la yidhahdaa ma jirto, wax badoo la dhisayana ma jirto. Waa saldhig ciidamo military ah oo la siinayo Etoobiya oo halkaas ay ku yeelan doonto, laakiin wax doon alaab lagu raro ama xoolo inta lagu raro la dhoofin doona ma jirto. Waa sida hadda Muuse Biixi hadalka uu ku sheegay. Muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay sheekadan markii buuq badan uu ka dhashay, buuq badan markii uu ku dhashay ninkan la yidhaahdo Sheekh Suldaan Sheekh Axmed Al Suleymaani in hawshan uu hagayo oo la rabo in sheekadan haddana weji kale loo sameeyo si markaa is-afgarad ama isku soo dhowaanshiyo dhanka labada dowladood ah ay timaado. Weji kalea loo sameynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooxuu u duulay, waa laga yaabaa inuu Imaaraadka sii maro. Imaaraadkuna waa midda Etoobiya u haysa usha oo dhehaysa xaggana u leexiya, way u leexinaysaa, dhanka kale u leexiya, way u leexinaysaa. Soo marka qof kastoo indheergarada oo siyaasaddan u dhundulaalo wuu dareemi karaa in arrintan siyaasad iyo weji kale loo sameynayo si markaa xoogaha shacabka loogu dejiyo. Laakiin dadku waxay ka wada kaceen waxa waaye hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi 1dii bishan uu ka sheegay Addis Ababa oo ahaa Etoobiya waxay noqon doontaa dowladdii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsata, annaguna waxaa noqon doonaa dalkii ugu horreeyey oo bad siiya Etoobiya. Halkaas waa meesha laga booday. Marka maadaama kuleel badan ay kicisay oo siyaasiyiin fara badan, rag suxufiyiin ah, rag badan qaarkood ay xabsiyo ugu jiraan, ilaa ay haddeertaana guux uu socdo arrinta, waxaa la yidhi bal si aan dadkii u dejinno weji kale aan u sameyno. Muuse markaan ku soconno weli.
Ta kale, qaar baa sii dhaafiyo idhahda gaala inagu soo duulaysay, Xabashi baa dhulkeena la siiyey oo Kristan baana qabsanaya. Etoobiya waxbaa inooga soo kordhaya weyn weliba oo baacushtar ah oo soo dhawaasho ah oo xuduudaha lasu dabciye ah. Dee ila dekadda intaa laga yar u dhisan Etoobiya u dhisan, markaa waynu kordhina dee miisaankaanu ku leenahay.
Muuse Biixi waxa uu yidhi baddan Etoobiya waxaan kaga bedelanaynaa aqoonsi. Hadalkaygaad u dhegeyso. Baddan Etoobiya waxaan ku kala bedelanaynaa aqoonsi, in Itoobiyana aqoonsato, annagana bad aan siino. Itoobiyana waxa ay sheegtay marka hore, ilaan wixii baraha bulshada yaalaan moogto, Itoobiyana waxa ay sheegtay marka hore markii badda la saxiixo oo heshiiskaa saxiixa aan kala gaarno kadib baan dib u eegid ku samayn doonaa sidii aan ka yeeli lahayn aqoonsiga Somaliland. Waayo Etoobiya wax badan baa ku furfuran. Qowmiyaddan Oromadu waxa ay doonayaan Etoobiya inteeda kale inay ka go'aan. Qodobo horyaal Tigray waa ogeydeen inta dagaal uu ku socday. Amxaaro ayaan dhaweyto waa ogeydeen weeraray soo qaaday, airportkii qabsatay, buuq kalaa ku furan. Soo marka haddii ay yidhahdaan Somaliland baan aqoonsanaynaa, Oromadan jaanis bay u tahay ayaduna ay yidhaahdaan annagana waxaan doonaynaa maadaama Itoobiyaba ay Somaliland aqoonsatay Annagana Etoobiya inteeda kale inaan ka go'no, inaan nala aqoonsadaan doonayna. Marka Etoobiya waxa ay ka fikiraysaa marka albaabkaasu inuu ku furmi doono. Albaabkaa hadduu ku furmana, dantu waxay ku kalifi doontaa albaabkii Somaliland ay isku furtay inay dib u xirto haddana. Maadaama marka la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay aqoonsigan Somaliland in dib u eegid ay ku samayn doonaan oo in ay aqoonsanayaan in kale ay ka fikiri doonaan uu sheegay shirkii madaxweyne Muuse Biixi kadib, arrintaas uu sheegay ninkaasu Muuse Biixi, hadda waxa uu taagan yahay labaduba way isa saaran yihiin, qalinkay ku duugayaan, annagana baddii baan siinayna. Labadaas way isku xiran yihiin. Itoobiyana maxay leedahay? Marka hore baddii wixii waa in la siixaa, markaa kadib baan aqoonsigan inaan aqoonsananay in kale aan ka fikiri doonaa. Isagana waxa uu taagan yahay way isa saaran yihiin labada. Halkaa marka waxaa ka soo baxay laba hadal oo iskhilaafsan. Haddaba Muuse Biixi wuxuu ka jawaabi doonaa su-aal la weydiiyo oo ah: Etoobiya iyo Somaliland heshiiskan hordhaca ah ay wada gaareen ma wuxuu hergeli doonaa markay Etoobiya Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, mise markii badda la siixaa kadib? Muusaa nooga jawaabayo.
Mar baa lagu wada dhawaaqay heshiiska la wada saxeexaya rasmiga ah. Waxaan kaa karay Somaliland oon ictiraafsan waa ku qoran meel wada qoray tuma isku goob. Marka anu wareedkiisa qaybta waanu helaa.
Markaa Somaliland markay aqoonsato ayuu hirgelaya heshiiskaasi.
Etoobiya markay aqoonsato ha.
Muuse Biixi hadal waa soo koobay, laakiin war jiraaba cakaara ayuu imaan doonaaye. Waxaan ka warsigi doonaa maalinta uu heshiiskan hirgalo. Sida Etoobiya ay sheegtay iyo sida Muuse Biixi uu sheegaya farqi baa u dhexeeya, laakiin isagu hadda wuxuu ku adkaysanayaa markii miiska la saaro oo la siixay kadib annagu baddii aan wareejinayno, ka hor laakiin aanan wareejin doonin. Itoobiyana waxay sheegtay in marka hore saxiixu uu dhacayo, markaa kadib ay ka fiirsan doonto qaabkay u hirgelin lahayd heshiiska Somaliland aqoonsigeeda ah. Gunaanidku wuxuu yahay marka war jiraaba cakaare ayuu imaan doonaaye, waxaan ka warsugaynaa xilliga uu heshiiskaasu hirgeli doono. Arrinta kale ee muhiimka hor raba inaan idinka dabageeyana waxa waaye, Etoobiya mowqifkii marka hore ay taagneyd iyo sidii marka hore dardargelinta ahayd ay u hadlaysay, waxaad moodaa xoogaha inay kasoo yaro degtay, oo waxa ay leeyihiin Soomaaliya sida ay noo fahantay ma ahan, hadalka sida loo dhigaya ma aha. Ee waxa waaye annagu hadalkan aan wada hadalnay, Somaliland aan wada hadalnay, sida aad u fasirateen ma aha. Annagii Soomaaliya waxaan nahay dad walaala ah, deris baan nahay, sheekadan yaan la fogeynin, miiska wadahadalka aan ku soo laabanno oo toos aan u wada hadalno. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaa waa uu ka biyo diiday. Laakiin Midowga Africa o dhan marka la isku wada daro, IGADkan iyo maxaa hebel goboleedka IGAD iyo isku soo wada duub, warka duduuban ee Soomaaliya loo soo dhigay waxa waaye in Soomaaliya iyo Etoobiya arrimahooda ayagu ay dhammaystaan. Hal dowlad oo Afrikaan ah oo inta soo istaagtay tiri Etoobiya waa qaldan tahay, Soomaaliya faragelin baa ku heesaya, ka joog, ma jirin. Ilan moogtahay ilka abeeso hoos bay ka wada xiriiraan bay Soomaaliya kuma mahday sooma. Hadda waxa ay taagan yihiin Afrikadii oo dhan hadalka ay soo saareen wuxuu ku soo ganaanudmay Etoobiya iyo Soomaaliya adinka wax idinka dhexeeyaan, miiska wadahadalka wada fariista, idinku wada hadla, wixiina idinku dhammaysta, baddii ama siiya ama u diida, markaa kadib baa anagu ka hadli doonaa, laakiin xaaladda dejiya oo idinku wada fariista. Halkaasay Afrikadii war laga sugayay ku soo ganaanuday hadalkeeda. Si kastaba sii soco ama soo soco, Sheekh Suldaan Sheekh Axmed Al Suleymaani waa ninka kala wada hawshan kuna dhiiragelinaya Etoobiya in aanay ka daalin baddaa inay saxiixeeda hesho. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii kale ee soo kordho barnaamijyada kale aan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan muuqaaladaa xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.